Sida mayra muddo aamusan isha miligta siiya.
War degdegah, Niciima Shookaroo dhulka la gashay Farxiyo Kabayare.
Maanta balaayo fanaanada qaranka hooyadiin cuna dheh buu u qaataa, nina xaaraan ahaan buu u qaataa. Aniga adigu baaska aad tahayna been lagaama sheegin. Adigaa waxaa raadisaa nin. Wallaahi haddii Soomaaliya lagu sheego gabadhaas tigid bay goosataa, waa aadaa, waa goosanaysaa, qofkii bay raadinaysaa. Aryaa waxaa la yidhi mataqaanaa, waxaa la yidhi kashaarow la egyaa la yidhi xagow joogaa mataqaanaa, mahaasaa lagu sheegay. Roob camal bay u raacdaa, roob raac ma maqli jirtay? Cayada Joker in lagu difaaca naag garac dhashaa la rabaa, cayada Joker in lagu qariyo baa la rabaa. Reer Nairobi waa buuxaani. Beello waxaa la dhahaa nin dhintay iyo nin dheer u markhaati u qabsada. Reer Nairobi waa buuxaani, soo hadla, Ilaahay ka baqa. Daba Yare ma xalaalay ku dhashay gabadheeda mise xaaraan? Ilaahay ka baqa. Markay hooyadeed ka fakatay oo sarta supermarketka hoosteeda ayadoo jalbaab cunuga ku qarinaysa aan ka soo qaban jirnay, high school xataa ma gaarin, middle school aan dhiganaya. Carruurtii soo sheegtaan ku jira dhahay eedda gabadhaada halkaasay joogtay ayadoo wax qarinaysa supermarketka sarta hoosteeda, ninka madowgaa naaya adoo la fadhiya oo weli sii raadinaya.
Wax badanaa maqasheen tembo tembo mayno. Hadda waxaa waaye alamito, alamito time waaye. Shaqadii waa ii dhamaatay, hadda alamito u soconaa, me and my brother, wiilka habrirtu ahay, eedadu ahay, cousinkayga. Asagaa i weheliya habeen kasta oo ilaaliyaa. Jafdhe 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 jafdhe, 5 miles aa lasoo soconaa.
Idinka dhexdiinuna ma qaada, laakiin inanta halkaa waad ku baadishay. Kow maaha, laba maaha, saddex maaha. Xidigtu mar allaaliya markay mee qabato ay soo fuushiiso, maxaa la yidhaahdaaye, ay Hawiye Daarad u qabato, mar kasta hablaha Hawiye waad bahdishaa un baan ku de. Taasna run igu ima waani been maba aqaanba. Anutaa adaa intaasaaba kaaga soo haray, waayo hadalkayga maba istaahishidba. Waxa weeyaan Axmed Gurey, Axmed Gurey waxa weeyaan nin Gadabuursiya. Ciddii ku doodaysa iyo ciddii diidaysaba, I don't care about. Cid ay wax iga galeen ma jirto. Waa nin Gadabuursiya, waa boqortooyada duubka weylo, waa nin maxaa dhahay Maxamed Case ah, waana nin abriin ah, Allahana u naxariisto, waana geesi Soomaaliyeed, waana geesi Gadabuursi. Tii ku qancaysiyo tii aan ku qancaynba, inaadeer boqorka boqortooyadu anuu iga dhashay Axmed Gurey. Marka waxaan u sheegay dadka meegaga markay qaataan Axmed Gurey, Axmed Gurey le ciday doonaanba ha noqdaane. Maxay hayday? Axmed Gurey waa nin Gadabuursi. Waxaa tiri Isaaq waad jeceshay. Nacam, Isaaq waan jeclahay, waa dadkaygii. Isaaq waa Gadabursi, Gadabursina waa Isaaq. Markay reero kala noqoto, aniga Gado Isaaq baa dadkayga ah oo dad iiga dhow oo dad iiga xiga. Maanta ma samax Allah, Ilaahay nooma keena, haddii maanta wax aan amba dhib geysto uu nin Gadabursiya ka maqan yahay meesha, nin Isaaq oo laandheeraha ka doobinaya meesha. Marka Isaaq baa maxay aad u doodaysaa? Tiri Isaaq waa dadkayga.
Fiicaneed haysataa, qarsada. Nolol fiican ma haysataa? Ninku ixtiraamaya ma haysataa? Gurigaaga maanta ma hays, maasha Allah, ma kuu yahay oo raashin ma kuu yaala? Dadaan macaawo biyo madow intay cabaan, biyo intay cabaan say calooshu ay u seexdaan, intay biyo cabaan subaxdana quraaca aanan haysanin. Ani badanaa waxaa yaabaan weydiin jira waxay ahayd: maxaa ninkaaga u qarisaa? Waaya ninkaaga u qarisaa? Waaya uso nin wanaagsan u ahay. Waxaan hubaa 99.9% dumarka Soomaaliya ragga ay niyeystaan, ay gabar walba niyeysatay inuu u yahay. So Ilaahay hadduu aniga isiiya gabadh walaashay ma haysato, so nimcadayda anaa qarsanaayo. Marka gabdhaha reerahooga soo bandhigay, ninkaaga hadduuba Ilaahay kuu saqiray, keep garayso. Gabaraan haysaninaa jirta, gabaraan weligeed guursanin, gabaraa shan rag shan jeer intay guursa, shantii jeerba lagu soo caya.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax degdeg aad ku faraxda Ilaahay ha ku siiyo. Annagana wararkii ugu dambeeyey ayaad naga helaysaa oo isku rarana. War degdegah, Niciima Shookar oo dhulka la gashay Farxiyo Kabayare oo sawtii lahaa Niciima Shookar hadlay cafiyo yaa ka dhawaashiyey Niciima Shookar. Farxiyo Kabayare ma soo hadli doontaa oo sidan loo galay aynu ognahay? Nicimo Shookar oo aan waxba ula hadhin Farxiyo Kabayare, horaa la isugu madhay, haddana dib baa la isaga daba yimi, dib baa la isaga daba yimi. Warar yaab leh baan kuu hayaa. Sidaad halkaa ku aragta waa Hodan Online oo fariin qaali ah hawada inoo soo marisay. Waanu ka guddoonnay fariintan qaaliga ah.
Walaasheen Hodan Online oo waana ahaan soo dirtay. Hadalkeeda Hodan Online waxaad ka dhadhansanaysaa iyadoo oo sheegtay in ninkeedu ahaa nin Soomaaliyeed hadduu jiro ninkii Hodan Online ka dhintay. Sababta aan uga samri waayey aanaan uga samri doonin waxa weeyaan nin wanaag hadduu jiro uu 100% aha. Ilaahu godka kuu nur ayaan ku leenahay. Sidaad halkaa ku aragto waxa weeyaan Nimco xabsi ayaan galay. Walaasheen oo ku xidhan xabsi Sacuudiga ah, carruurteeda oo la daalaadhacaysa noloshu halkan kala xidhiidh. Waa dhacdo murug badan runtii. Muqdisho ayay ku nool yihiin. Lambarkan la xidhiidho, wac oo warayso. Hooyadood ayaydood ayaa haysa, balse hooyadood nolosha oo iskaga adag marka horeba ayay tahriibtay oo xagga ayaa Yaman qabatay, balse markay kasii dhaaftay xaggaa qabatay ayay xabsi adag gashay. Walaasheen ayaa muuqaal iskaybka ah baraha bulshada ku soo baahisay. Sidaad halkaa ku aragta waxa weeye Xamdi Kalgacaloo lagu dhegay, lugta lagugu dheg, Daarood lugta kugu dheg, Hawiya lugta kugu dheg. Inantii Xamdi Kalgacal ahaydoo difaaca xidhatay markay hawiyanimo ka baxday oo laga hadheela yahay. Inantii Xamdi Kalgacaloo tidhi haddana Hawiye ma laandheeriha laandheerayaashu dhalay, ma reer ayeeyaday, ma reer abtiyaashay, ma dadkii i dhalay baan ka baxaa? Haddana waxa weeyaan dhinacanna lug baan kagala jiraa Isaaq, dhinacanna lug baan kagala jiraa laandheerayaashii Hawiye. Waa warar yaab leh. Sidaad halkaa ku aragta waxa weeye muddo dheer kadib Laki Xaashi Wacays oo xalay toole ilmada ceshan weyda markay ay heshay inanteeda ay muddo aad u dheer kala maqnaayeen oo lagu qiyaasay ilaa 9 sannadood. Walaasheen Laki oo ay muddo dheer ka maqnayd gabadheedu maanta xalay ayay isheleen. Waxa weeye waxay u qabatay xaflad qaaliya. Waxa weeyaan oohinta ayay ceshan weyda runtii. Hooyo waa hooyo. Sidaad halkaa ku aragta waxa weeyaan Xamdi oo waxa weeyaan laga baafinaya dalweynaha Maraykanka. Waa gabadh Soomaaliyeed oo aabaheed Shimcaala uu baafinaya. Muuqaalkan muuqaalka ku xiga ayaanu ku soo bandhigi doonaa insha Allah haddii aanu awood u yeelanno halka lagala xidhiidhi doono. Waa aabaheed oo ay muddo dheer kala maqnaayeen inantan iyo hooyadeed ayaa galay dalweynaha Maraykanka markay aabaheed kala tageen wakhti hore iyo inanta oo yar. Qiso xanuun badan weeyaan, waana kaa dabageyn doonaa. Wararka ayaabka leh ayaan falanqayn doonaa. Waxaan ku leeyahay bilow ilaa dhammaad ila soco. Inantii Niciima Shookar ahayd oo waxa weeye qarka u saaran qarka inay Farxiyo Kaba Yare waxa weeyaan soo furto waxa weeye wixii waaweynaaye naqaanay. Niciima Shookar oo qarka u saaran oo tidhi haddaan kaga soo hadalsiin waayo Farxiyo Kaba Yare oo aamusan oo dagaaladaba ka fadhiisatay oo halkan waxa weeye fiid micinta geel ay bahashu ka kulushayba ah, shawaabba lagala yahay inantii Farxiyo Kaba Yare. Bahashuba halkay ka qurguracan tahayba waxa weeya Farxiyo Kaba Yare oo hadli weyday oo si kas xaggan loogu riixay oo xaggan waranka loogu riixay oo hadalba ka soo bixi la'yahay. Waa war yaab leh. Inantii Niciima Shookar ahayd halkaa waxa weeye horta dumar iyo dumar, dumar dagaalamaya lama dhex galo, balse waxa weeye waxa meesha ku jira waxa weeyaan timir laf baa ku dhex jirta weeye sheekadu. Timir laf baa ku dhex jirta. Timirta laftuna waa Farxiyo Kaba Yaroo soo hadli weyday. Hadday Farxiyo Kaba Yara soo hadli lahayd waxbaa kala qaboobi lahaa. Inantii Niciima Shookar ahayd oo waxa weeyaan anugu halkan kusoo bandhigi maayee waxa weeyaan waxba aan ula hadhin, waxba loo isulama hadhin, balse Farxiyo Kaba Yare bal waatan ha shawaabto. Inantii Farxiyo ahayd yaa inooga soo hadal siiya naa Farxiyo ay noo soo hadaleen adeer. Inantii Farxiyo Kaba Yare ahayd bal may soo shawaabto. Hadday Farxiyo Kaba Yare soo shawaabi lahayd 70% xaaladdu way degi lahayd. Hadda xaaladdu hawadayba isku sii shareeraysaa. Sidaad halkaa ku aragto habeenkii xalay ahaa waxba ulamay hadheen Niciimo Shookar Farxiyo Kaba Yar. Xaggan bay kaga soo bilowday oo xaggan bay kaga soo bilowday. Maxaad ii haysaa? Weli waa la sugayaa Farxiyo Kaba Yare oo aan loo malaynayn 100% inaanay soo hadli doonin. Balse waxa weeyaan dagaalkii oo isbedelay.
Dagaalkii oo isbedelay, Daahir Calasow oo waxa weeyaan isaguna galka seefta kala baxay, galka seefta kala baxay. Waxa weeyaan meeriyaha waxa ka socda runtii marka aan si u eegno, innagoo xaqsoor ahaan u falanqaynayna oo aan qofna xoogga saarayn, qofna dhinaca siinayn, qofna garabka saarayn, baraha social mediaha waxa ka socda ee Soomaalida waxaan loo dulqaadan karin. Il iska soo rid ayaa ka socda, il isku qabasho ayaa ka socota. Micnaha il haddaa iska riddo socoto, dee gidaar baad gelaysa. Markaa sheekadaas ayaa ka socota runtii, oo ah waxa weeyaan Daahir Calasow oo xaggana uga heelinaya Farxiyo Kaba Yare, waxa weye xaggana waxa weye Niciimo Shookar qandhiifada kaga wada, iyo Niciimo Shookar oo waxa weye xaggana Daahir Calasow ka gelaysa, Farxiyo Kaba Yarana u daraysa ka kulul, iyo Farxiyo Kaba Yaro oo jawaabba lagana yahay. Haddaba war xasaasiyaan kuu hayaa. Farxiyo Kaba Yaroo sheegtay haddii si kasta loogu dulqaasho sanadka 2020-ka inaanay soo hadli doonin ka samir. Waa war yaablaho kuu hayo, taas anaa kaaga haya, waana xaqiiqo dhaba. Farxiyo Kaba Yaroo sheegtay inaanay soo hadli doonin haddii suuli laga dhigto, iska daa wax kaloo, inaanay 2022-ka aanay shawaab aan laga sugi doonin. Wixii ka dambeeya waa calalaheed. Waxay wax ku biiray 2023-ka haynagu soo butaaciso, balse 2020-ka waxay tidhi nolosha cusub soo dhowee, taydan sanadkan waxa weye anigaa sanadkan isku mashquulsan. Waa war yaableh oo aan hore loo arag. Haddaba aan kaa dabageeyo hooye Nimco oo ah gabadh iska dhalinyaro ah oo ku nooleyd waxa weeyaan magaalada Muqdisho, ayaa waxay ahaayeen reer iska danyara. Hooyadeed oo iska xanuunsanaysay ee istir u shaqata waxay gashay Sacuudiga, xabsi baa inantii la geliyey. Niman baa qafaashay oo xabsi geliyey oo yidhi intaasoo lacaga keen, waa laga bixiyey. Wax kasta hooyadeed way u samaysay. Haddaba maanta waxa weeyaan ay la daala dhacayaan gabadhaasi carruurtii ay ka tagtay ayaa hooyadeed sheegtay xataa haddaan maanta dahab hayn lahaa waan u iibin lahaa bay tiri. Waanaga halkaa kuu soo dhigay ee la xidhiir. Runtii waa dhacdo xanuun badan. Xaggan kalena inantii Xamdi Kalgacal ahayd oo ila meerayso, ila meerayso kaga dhigtay Xamdi Kalgacal, oo waxa weeyaan meeshay gashaa waxa weeye igamana qurunta igamana gubato ay kaga soo dhigto. Waxaynu ognahay inay hawiyenimadii ka baxday, balse waxa weeye Hawiye uu cafiyey oo tidhi dad qalbi wanaagsan weeyo, waan ku gafay waana i cafiye. Haddana waxay tihi waa abtiyaashay oo xaggana lug baan la gelayaa, xaggana lug baan la gelayaa, anaa u sarreeyo sanku neefle ayaanahay, sankana anaa ka hadla, waan libaaxeeyaa. Kaynta libaaxayn iyo qararac ayaa ka socota bay tiri Xamdi Kalgacal oo waxba laygama qaban karo. Waxa weeye inantii Xamdi Kalgacal oo dumar badan kaga oohisiisay maanta ma baahin karayo, balse muuqaalkaa waan daawanayo, toos baan ula socday. Dumar badan bay inantii kaga oohisiisay Xamdi Kalgacal caawa. Waxa weeyaan waxay tidhi kaynta anigaa ka taliya oo ka libaaxeeya, cidina iguma soo geli karto. Waxaan ku leeyahay ka mid ahow xaqsoorti.